Gacantaadu kama xishooto love inaad u saartid oo aad taageertid xumaanta.
In badan oo adinka ka mida muuqaalkan waad aragteen oo like iyo share ayaad saarteen ood ka buuxiseen, laakiin ani markaan arkay waxaan damcay inaan idinla wadaago dhowr qodob oo ila noqda inay khalad yihiin. Waa midda koowaad, shayga la rabo in dadka la wanaajiyo oo loo qurxiyo oo la maamuusiyo waa kalaamu rabbilcaalamiin oo Qur'aanka kariimka weeyaan. Marka dhowr noqdo ayaan doonay inaan ka hadlo marka, laakiin intaanan bilaabin bal barnaamijka aan doonay inaan ka hadalno ee muuqaalkan aad in badan aragtay adinka ka mid ah, si uu gaaro asxaabtaada, like saar siina share garee. Muuqaalkaas waa la faafiyey, waxaa faafiyey dad diinka iyo khayrka jecel, waxaa faafiyey dadka Qur'aanka jecel baa faafiyeen. Laakiin anugu maxaan ku dhaliilayaa? Waxaan ku dhaliilaya waxay yihiin, kow, horta Qur'aanka meesha lagu fidinayo ee lagu ballaarinayo waa meel jiif ee lagu seexanayo weeyaan. Waxay ka dhigantahay marka in Qur'aanka sidii go' loogu seexanayo. Hadda hadaad ku qanacdo marka muuqaal aragtidaas noocaas inaad ku qanacdo, hadhow in go' inta lasoo sameeyo, lasoo warshadeeyo, lagugu googlo sariirtaada, Qur'aanku ku qoran inay ku sax tahay, waxay noqonaysaa wax iska fudud. Laakiin hadda haddaad ku baraarugto dhagaarta iyo khiyaanada gaalada ay doonayaan, waxay noqonaysaa inaad in badan ka badbaadi doontid dhagaartaasoo kale. Qodobka labaad ee aan diiday marka waxa uu yahay Qur'aanka kariimka Ilaahay muxuu yidhi? Laa yamasuhu ila almudahharuun. Marka Qur'aankii naag qaawan oo dharkeedii iyo jirkeedii iyo timidii qaawan yihiin inay fidiso, ku muujiso, aad ku qanacdahay, adigana aad u aragta wanaag, sida ninkan oo kale uu leeyahay maasha Allah dhaha, saas dhaha, waa khalad weeyaan. Maxaa dhacay? Qur'aanka qof wanaagsan oo asturan oo qurux badan ayuu farayaa diinka, dumarka in is asturan farayaa. Qof isaga ku caasiyeyba, kalaamka Ilaahay ku caasiyey, wixii uu farayay aan qaadanaynin, laga yaabo islaamnimadiisa inay tahay islaam uusan ahaynba oo uu gaal yahayba, yaa haddana ku kor fidinayo meel lagu seexanayo aan u qalmin, derbi oo kale, meel dee markaas aan dana kale laga yeelanaynin, macquul weeyaan, soo ma? Laakiin sariir jiif ah meesha lagu seexanaya ah ayaan Qur'aanka ku fidinayaa. Haye, wax wanaagsan waan ka wadaa, cid kaa yeelaysaa ma lahan. Marka asxaabta sharafta leh, muuqaalkaas ayaan doonayay in la feejignaado, waa very important, aad bay muhiim u tahay. Haddii muuqaalku soo gaaro, like saas ina share garee, waa mahadsan tahay. Waxaa idiin sii tabin anigoo ah Siraajudiin Sheekh Maxamed Xasan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, mala ayd ubadkaaga oo ku nool dhul qurbaa cid ku tarbiyadaysa? Anaa ku hayee, ha mogaanin markiiska Macmuur Online. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii Nebigeenna suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo ka haqabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.